Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa xaafadda Nasra Garden ee magaalada tan Nairobi. Dabaqa idiin muuqdana waxaa ka soo dhacay wiil yar oo Soomaaliya oo da-diisa lagu sheegay 8 jir. Wiilka yarka ee dabaqa ka soo dhacay, hooyadii iyo aabihii waxaa la sheegay inay yihiin kuwa subaxii shaqo taga. Guriga waxaa ku heliyey wiilka yaree dabaqa ka soo dhacay caruur kale ee walaalihii ah. Waxaase lagu aaminay oo la yiri ilaali, oo mushaar lagu siinayay naag shaqaale ah ee naxariista daran ee ah qofka ugu horeeya ee cadowga ku ah naftaada iyo tan caruurtaadaba. Cunugii yaraa dabaqoo ka soo dhacay, ma ayada ayaa kasoo tuurtay mase asaga ayaa kasoo dhacay? Waxaase la sheegay cunuga inuu dhulkugu dhacay sidii qarihii oo kale, maskaxdiisana ay derbiyadii ku fanintay. Cunugase waa sidee xaaladiisa, nolol iyo geeri? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan idiin muuqdo waa isbitaalka Midhahill ay dadku hadda ku baraarugeen. Isbitaalkan ayaa wuxuu noqday isbitaal lagu kala iibsada keliyaha dadka biniaadanka. Isbitaalkan xarumo badan ayuu wuxuu ku leeyahay dalkan Kenya. Dadkuse hadda ayay ka war heleen in ka badan 372 ruux ayaa qaliin lagu sameeyey, weliba keliyaha lagala baxay. Hadda waa inta la ogyahay, inta kale maa cadadnaa walaa xisaabnaa. Intaa oodada oo keliyihii lagala baxay ma jirto ilaa hadda qof soo sheegtay in kelida asaga loo geliyey. Waxaase loo suuqgeeyaa suuqyada wadamada Yurub, gaar ahaan Finland. Qofka marka lala heshiinayo waxaa la siinayaa lacag aanan ku filnayn baantiisa. Ayagana suuqa madow waxay iibinayaan calaa kili in ka badan $100,000. Wararka haddase soo taraya ayaase waxay sheegayaan in dad mas-uuliyiin ah oo weliba caan ah ee lug ku leeyihiin iibinta suuqa madow ee kelyaha. In ka badan boqolaal hooyo ayaase halkaasi operation ilmo loogu qalay. Waxaa halis u yihiin calaa hooyadaas in lagala baxa ayagoon ka warqabin waqti xaadirkan in kelidooda la iibsaday ee hal kili u shaqeynayso. Waxaase warku la yaab kale ah in mid ka mid a ragga shiiqyada sheegta ee ka shaqeeya kiniisadaha ugu waaweyn ee dalka ay dadka ku amraan inay soomaan, markuu soonka ka tanbadiyo ee suuxaanna loola cararo isbitaalka. Waa dhiil laysla ogyahayba. Kadibna kilida mid kamida ayaaba shaqo gabtay ayaa taalo, waa lagaa saaraa amar la-aan. Kadibna $100,000 ayaa lagu kala iibsanayaa. Warkasta la yaabka iyo amakaagale ayaa wuxuu yahay in dadka ragga halkaa ka shaqeeya ee magaca iyo mansabka leh oo ka mid noqda nin yidhaha Maxamed Talow Soomaali miyaa qayb ka ah? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Aalaba waa idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigayga ka dhanka ah laagareenta iyo sheergareenta. Allah idin sharfe. Soo dhowaada. Halkan waa isbitaalka Midhahill. Isbitaalkan wuxuu noqday meel dadka lagu qasho. Haddaba isbitaalkan wuxuu ku yaalaa guud ahaan gobolada dalka Kenya, meel uusan kaga oolin way yartahay. Waxay bilaabeen ka ganacsiga keliyaha sanadka 2018-kii ilaa 2025-ka ayay ahay kuwa ka ganacsada. Haddii aad si ganacsi u tagto, waxaa lagu siinaa in yar oo aan ku filnayn xataa baantaada, 500,000, waa in ka yar $5,000 ayaa calaa qof la siinayaa. Hal kilina waa lagala baxayaa, in yaraa lagu baaninayaa. Markaad yara bogsatana daa laad ayaa dabada lagaa gelinayaa oo waad baxaysaa. Qofkii intii uu isku daaweynaya lacagtii ayaa ka dhammaanayso. Bukaan socod, infection, howlahaas inuu sii galo, xaaladiisana nolol iyo geeri udhexayso ayay gaartay. Waxaa jira hooyooyin badan oo isbitaalada u taga qaliin operation ee ilma ku dhala. Qaarkood waxaa looga cabsi qabaa ayagoo war iyo wacaal u hayn in halkaasi kelidooda ay ku waayeenba, oo mid ka mida lagala baxay lana iibsaday. Guud ahaan shacab weynaha ku nool dalka Kenya ayaa sabaraha bulshada aada u gilgilay, hadalhayn badanna ka dhalatay. Waxayna u dhowdahay goor dhow in isbitaalada ay dhaqaatiirtii ka shaqaynaysaba Gacanta lagu dhigo, gebi ahaana albaabada loo xiro. In ka badan 372 ruux ayaa isbitaaladii lagu qalay, dhammaantoodna waxaa lagala baxay keliyihii. Waa dadka la ogyahay ee qarashaadka qaatay. Inta kale ee aan la ogeyn ee isbitaalkii u tagay daawo ee kelida lagala baxayna, maa cadadnaa walaa xisaabnaa, war iyo wacaal cid u haysa ma lahan. Guud ahaan qaab noocee ah ayaase baraha bulshada looga falceliyey? Bal waa kan muuqaalada aan isla daawan.
Now, I have been vindicated. For a long, I've been telling people that ukienda CS katika hii hospitali, for example, Mediheal of sijui Kilimani, ile ya Uasin Gishu, they normally steal your kidneys and also they steal your blood. Now ndio hao wamewekwa kwa gazeti, Na inaibuka ya kwamba those people from Mediheal facility, they were being served with these kidneys, these organs from people from Shakahola. Kwa hiyo Mackenzie alikuwa anahusika na uuzaji wa hizo viungo vya mwili. Ash! Shocking revelation.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga in badan waxaa aad u jeclahay wixii marka ayada news ama update ah oo dalkani Kenya ka dhex socdo in aan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiya aad u jeclahay. Waa la socotaan baan u malaynayaa isbitaal la yidhaahdo Mediheal Hospital oo muxuu ahay Nakuru ku yaalla waxa ka dhex socda. Soomaaliyey, war ma ka haysaano? Horta ma la socotaan? Mediheal waa wada taqaanaan, wuxuu ku yaallaa magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Parkland, ka soo horjeedka Aga Khan Hospital buu ku yaallaa. Aad baa u taqaanaan, laakiin qisada qaybtiisa ku taalla magaalada Nakuru ma dhegaysateen idaacadaha Kenya xali tole isbitaalkaa wax ka socdo? Isbitaalkaas aad iyo aad isaga ilaaliyo. Haddii qof aad garanayso ehelkaada qaliin lagu samaynayo ama adigaba aad u socoto Nakuru, isbitaalka la yidhahdo Mediheal qaliin lagugu samaynayo, labadaada kiliyood mid ka mida ama labadaba khatar bay ku jiraa, iska ilaali. Isbitaalkan ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ku howlanaa wixii ka dambeeyey 2018-kii ilaa hadda dhexdooda ka ganacsiga kiliyaha dadka bini'aadanka. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahayow kiliyaha ayaa nagala bixin. War Soomaaliyey, isbitaalka Mediheal la yidhaahdo inta aad ka fogaan kartaan ka fogaada, iskana ilaaliya. War 2018-kii iyo 2023-kii intii u dhexaysay waxaa la leeyahay isbitaalkaas 372 kiliyood baa waxa weeye qof inta qaliin lagu sameeyey laga bixiyey, transplant, yacni waxay ugu yeereen calaashaan kili dad kale loo gelinayo oo kale. Laakiin waxaa cad in dad dhan 372 ruux qaliin lagu sameeyey oo kili laga saaray, laakiin ma cadda kiliyadaas dadkii laga saaray dadka loo geliyey ma cadda. Marka taasaa marka waxay tusinaysaa ama shaki ah keentay, mar haddii dadkaasi ay caddahay in la qalay oo muxuu ahay kiliyaha intaa la eg dad laga soo saaray, dad loo gelina aysan jirin baa marka waxaa toos u cad in xitaa kiliyaha qaar dadkii laga bixiyey, dad waxaa laga yaabaa xitaa islaama waxaa laga yaabaa halkaas qaliin u yimi oo operation dhalmaha lagu samaynayay ama dad si caadiya loo qalaayay baa xitaa waxaa laleeyahay waxaa macquul in kiliyihiiba lagala baxay, ayagu xitaa ilaa hadda war iska hayn baa macquula. Marka arrintan baa haddeer soo baxday, wax yar ma aha, 372 kili oo la saaray oo dad operation lagu sameeyey laga saaray, dadkii loo gelina aan la garanayn. Wax yacni ii sheeg dhici kara maaha. Waa arrin shaki weyn dadka dalkaani Kenya ka dhex abuurtay, khaasatan muxuu ahaa ii sheeg xitaa in badan waxaa la leeyahay dadkii qalliin u aaday isbitaalkaas qaar baa waxaa la sheegay inay istataabanayaan ama haddeer check up u socdaan, inay keliyaha iska fiiriyaan in keliyahooda labada u bad qabaan in mid ay maqanta oo kale. Marka arrintaana waxaa haddeer soo shaacbixiyey ama qarxiyey ama bannaanka keenay wiil yar oo 23 jir ah ayaa muxuu ahay asagoo si kama oo kas ah buu u aaday isbitaalka. Marka arrintaasi marka keliya bixinta ama ka ganacsiga keliyaha isbitaalkaasi dadkii u xil saarnaa mid ka mid a ayuu wacay oo la yidhaahdo Maxamed. Anu ma garan kara Maxamedka inuu Soomaaliya in kale. Soomaalidu habaar ay qabtaa, lacag meel ay meel lacag lagu sheegay qof Soomaaliya lagama waaye. Wiil qof wuxuu yidhi Maxamed yidhahdaan wacay ama isbitaalka igu xiriiriyey, sidaasaa isbitaalkii ku tagay. Mar allaala markii aan waayey waxaan afka geliyey ama cuno ama aan xirto markaan waayey oo ay arrin khatar igu noqotay oo muxuu ahaay busaarad xun igu habsatay baan sidaas isbitaal ku taguu leeyahay. Labadiisii keliyood mid baa laga saaray oo laga gaday. Markaa waxa ay dadka keliyaha ugu gadanayaanna hadda lacagba ma ahanba, waa wax yaroo aad iyo aad raqiis u ah, wax adigu $5,000 oo kale ay dadka ka siiyaan. Marka asagii lacagtii wuxuu yidhi waa liisii buu yidhi, lacagtii 500,000 waa liisii buu yidhi. Laakiin hadda waxa weeye ninkii waaba tacbaanba, Ilaan ayagu dadka markay ku qalaan oo kilida kaala baxaan, wax dan iyo xaaje kaama leh. Daryeel xumaad u dhimanaysaa, daawo xumaad u dhimanaysaa. Marka wiilkan kilidii waa laga saaray, lacagtiisina waa la siiyey, laakiin infection iyo xanuun iyo wuxuu ka bixi waayey, xanuun iyo wadna xanuun iyo wax kastuu ka bixi waayey. Ileen lacagtii xitaa waxa waa u qaban weydayoo waa daawadiisiiba xitaa ka badan weysaba. Marka arrintaasoo aad iyo aad u foolxun baa ii sheeg, maxaan ku rahdaye, socoto. Qofkii xitaa faahfaahin dheeri raba, Citizen TV waxbuu ka daawan karaa. Ii sheeg, marka Soomaaliyey, isbitaalkaasi ha layska ilaaliya dadka. Ii sheeg, qofkii hadda maanta ay niyadiisa ku jirto ama haminaya inuu kiliyadiisa mid ka mida gato, waxaan ku leeyahay haddii $200,000 xitaa lagaa siiya kilidaada, caafimaad darraad u dhimanaysaaba. Diiniyana waa xaaraanba xubnahaada mid ka mid a adoo caafimaad qaba inaad gadato. Marka arrintaasaa haddeer isbitaalka ka socoto, arrintaasi ha laga foojignaado. Waa bilaahi towfiiq.
Walle kii aamin ahaa dhammaayey. Haddii aad tahay hooyo, haddii aad tahay aabe, mar uun aad u baahatay isbitaalkan idiin muuqda ee aad tagtay ee aad qalliin ku gashay, fadlan isbitaalka kugu dhow tag oo isbaar bal xubnaha jirkaaga, hadday tahay kili inay kuu nabad qabto oo aad wada haysato iyo inay midi kaa maqan tahay. Waxaa jira in ka badan isbitaalkan hadda la magacaabay ee maanta xubnaha jirka qofka ugu qaalisan, gaar ahaan keliyaha, ka beec mushtara 2018-ka, 2018-kii ilaa iyo haddana iib geenayay in ka badan 372 ruux. Hadda waa inta la ogyahay, inta kalena ay ka badan tahay. Haddana waxaa jira isbitaallo ku yaala gaar ahaan xaafadda Islii oo laga sheego in badan. Ilan Soomaalida waxay tirahdaa, wixii xan ahaan kuu soo gaara waxbaa ka jira, wixii wax laga sheega waxbaa ka jira. Isbitaallo waxaa jira ee aanan hadda diyaar aan u ahayn inaan halkaa ka magacaabo, ayadoo xaalad halisa iiga imaan karta. Haddana waxaa jira isbitaallo ilmaha markay ku dhashaan, adigu waxaa laga yaabaa inaad taqaano. Isbitaallo waxaa jiro hooyooyinka ay ku dhalaan. Isbitaalka waxaa layidhi haddii aad tagto ee aad cunug ku dhasho, kugu dhasho maalinkaa, labo ayay halis u yihiin: in cunugaagii lagaa badasho oo cunugaagii cunugaan ahayn lagu siiyo, amba wiil aada adi dhalin lagu siiyo, ama gabar aada adiga dhalin lagu siiyo. Waa tan koobaad ee halista aad u tahay haddii aad isbitaalka aad ku dhalayso hooyada muuqaalkan daawanaysoy aadan hubsan wuxuu u yahay. Waxaa kaloo jirto isbitaalka haddii cunuga ku dhinto markii la dhalinayo hooyada oo xilliga maalinka uu ku saqiirayne. Dadku qaar waa gaalo ilmaha dhala. Qofka muslimka xataa haddii cunug u dhasho, cunugiisa haddii uu isbitaalka ku dhex saqiiray amba isagoo dhintay xataa hooyadii laga dhaliyo, way qaataa qofka muslimka ah, wuuna aastaa oo uu asturaa. Laakiin dadka wadankan aynu kula noolnahay ee gaalada ah, cunuga hadduu mar saqiiray amba hooyadu dhasho isagoo meyd ah, ama markii uu dhasho halkaa uu ku dhinto, way ka tagaan, ayagoo inta badan qarashaadka ku baxaya guduugistiisa ka cararaya ayay cunugii isbitaal kaga tagaan. Haddii marka maalinka aad la kulanto adigoo hooya oo foosha ku haysa, cunugaagii dhashay, cunug meydana hore u yaalay, waa lagu bedelayaa. Waa war xaqiiqo ah, 99% Soomaalida ku nool xaafadda Isliina ay ka warqabto. Fadlan isbitaalka aad ku dhalayso waa inaad og tahay waxa uu yahay iyo dhibaatada aad kala kulmi karto. Xubnahaaga ayaa la furan karaa, cunugaagiina waa la qaadan karaa. Waa xaalad halisa oo guud ahaan dalkan ka jirtaba. Inta hadda isbitaalkan laga ogaaday, inta kale ee qarsoon ayaa ka badan. Ilaahay haynagu shartiro. Fadlan haddii aad tahay hooyo mar uun isbitaalka operation ka gashayna, fadlan isbitaal tag oo xaaladaada guud ee gudaha aadan ka warqabin iska soo ogow. Muuqaalka xiga halkan idiin muuqata waa xaafadda Nasra Garden ee magaalada ta Nairobi. Dabaqa idiin muuqdana waxaa ka soo dhacay cunug yar oo da'diisa lagu sheegay 8 jir. Hooyadii iyo aabihii waxaa la sheegay subaxnimadii inay u kala lahaan shaqo. Caruur asaga la dhashay ayaase guriga kula sugnaa. Waxaase lagu aaminay inay ilaaliso waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen, meeshay seexa lahaayeen, in ay hagaajiso naagta lidhaa antii ee shaqaalaha ah. Waase cadowga ugu weyn Ee guriga aad ku korsanayso aadan war iyo wacaal u haynin. Cunugan yar dabaqa ee hooyadan iyo aabbahan caruurtooda guriga ugu kireeyeen ayaa wuxuu yahay mid gebi ahaanba balankoonkiisa haaf yahay. War adigoo waalid ah, caruur haysta, shaqo aadaya, sidee caruurtaada ugu kiraysay guri balakoonkiisa haaf yahay? Il ilma dhowrtay Soomaalidu tiraahdaa. Guriga adiga ma lihido, lacag ayaad ku degan tahay. Maxaa ku dejiya kowba guri balakoonkiisa haaf yahay? Ma ahan markii ugu horreysay aan aragno cunug yar ee waalidiintiisa shaqo ku maqan yihiin ama qaarkood bannaanka u baxay, haddana dabaq balakoonkiisa haaf yahay degay, caruurtiina ka soo daadatay. Maa cadadnaa walaa xisaabnaa gabdho, wiilal da'yar, 8 jir, 6 jir, 10 jir, 5 jir ayaad arkaysaa dabaqyada sidaan kusoo daatay. Yaase og cunugan 8 jirka ah naagta xataa kasoo tuurtaa lama oga, asagoo ciyaaraya soo dhacaya lama oga. Cunugase waxaa la sheegay dhulka inuu sida qarihii kale ugu dhacay, maskaxda derbiga kala firdhisantay. Mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo xilliga halkaa goobjoog u ahayd ayaase muuqaalka nala wadaagaysay. Aan isla daawano.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dabaqaa cunug yaroo 8 jira inuu ka soo dhacay oo dhulka wuxuu ku noqday madaxiisa mashaari maxaa kaa galay, maskaxdiisa dhanaad daadatay, ma fahmaysaa? Soo markaa waa cunug yar, hooyadiis iyo aabihiis waxay jireen shaqo, isaga naag shaqaalabaa haysay iyo walaalihiis bas. Wallaahi bilaa marka maskaxdiisa arka calooshaa xanuuntee.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto cunugaas yar ee saqiirka ah. Waalidiintay dhalayne Ilaahay waxaan kaga baryaynaa qalbiga inuu Ilaahay u qaboojiyo, samir iyo iimaan buuxana uu ka siiyo. Waalidiinta Soomaaliyeed, nolosha aad raadinaysaan waxaa ka muhiimsan ilaalada caruurta. Ilmaha wax ka qaalisan ama ka muhiimsan ma lahan. War hadday noqoto lama huraan in hooyadii aabbihii ay wada shaqeeyaan, dalkan waynu ognahay xaaladiisa way adag tahay, noloshiisa aad ayay u adag tahay. Aabbuhu keliya wax soo saarkiisu ma kaafin karo guud ahaan reerka. Taa qof walba ayaa ka dharagsan oo dalkan ku nool. Haddana in caruurta laga taxadaro aad bay muhiim u tahay. War haddaad tihiin waalid shaqeeya, dabaqa aad dagaysid ha ahaado mid balakoonkiisu dhammaystiran yahay. Maxaa haaf ku dejiyey? Lacagaadba bixisaa, ma free yaa ku degan tahay? Caruurtase waxaad u keensataa war gabar adig kula dhalatay, gabaraad abti u tahay, gabaraad habaryar u tahay. Naagaha shaqaalaha ah ayaga ayaa tooda u mashquula. Caruurta mas-uuliyaddii adiga aada u dhiibatay albaabkaas markaa ka baxda danteeda ayay raacataa, iyada disha xataa Ilaah baa og. Ilaahay ha u naxariisto wiilkaas yar ee saqiirka ah, asagaaba saqiir iska oo 8 jir ah. Hooyadii aabbihii dhalayse Ilaahay qalbiga ha qaboojiyo. Xanuun badan ayay dareemayaane Ilaahay samir iyo iimaan buuxa Allaha ka siiyo. Waalidiinta Soomaaliyeed, caruurtiina ka taxadara. Haddii kale maalin walba waxaa maqli doontaa wiil yar ayaa dhacay, gabar yar aa dhacday, dabaqay ka dhaceen, sidaan bay ahaayeen, waalidiintiibaa ka maqnaa. Hala taxadaro. Naf walba halkay ku go-eysase waa lama huraan, waa la geynaa. Laakiin adigu ha shallaynine, bal adigu bal dadaal, taxadar dheerada muuji. Dabaq balakoonkiisu xiran yaha deg. Qadartu naftu maalinku Ilaahay qadaraysa go-eysaa. Ilaahay waalidiintaasi qalbiga ha u qaboojiyo, idinkana usoo duceeya. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaad ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dhehantay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keendara si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, maalmihii ugu dambeysay xanuunaan ka bixi lahaa kuu dhaha, bishiiba laba mar ayaan xanuun dareemaa, xaaladuse Ilaah baa og. Bal saaxiibayaal, dad waxaan nahay, maxaa la yidhahdaa, dad xaq isku lahaa naqnay. Maadaama halkan aan ku walaalownay, waxaynu dad xaq isku leh, aan isku duceyno. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Bal anigana iisoo duceeya. Ma muruq baa igu jiro, ma qabow maaha mar kale igalay, xaaladayda ash maahane, ducadiigu soo kabahe. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Muuqaalkan mid lamid inta kulmi doono waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.